Waxaa jira goobo laga soo report gareeyay dhimasho aan jirin oo weliba cid dowladda ka midi ay soo report gareeyeen, sida degmada Xaaji Saalax oo kale, iyadoo aan dhimasho dhicin fariintana la soo gaarsiiyey. Markaan ka howlgalayna aan ogaanay inaan waxba ka jirin. Fariimaha kutrikuteenka iyo propagandahana inaan la faafin. Waxaan bulshada Somaliland la wadaagaynaa xaalado caafimaad oo cusub. Sida hore u dhici jirtay, waxaa jirta marka xilliyadu isbedelayaan inay dhammaan ay dhacaan oo ay dilaacaan xanuuno cusubi. Waxaa toddobaadyadii ugu dambeysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo kordhay xanuunka jadeecada iyo xanuunka xumadda ama xaalad xumadeed yaan xanuun odhane, taasoo sababtay in ay saameyso bulsho badan oo ka mid ah bulshada Somaliland. Waxaa si gaara muhiim u ah in xanuunka jadeecadu uu guud ahaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jiro, gaar ahaan uu ku badan yahay gobolkan aynu maanta joogno ee Togdheer, siiba magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaan bulshada la wadaagaynaa in ilaa iyo hadda inta suspected caseka ama ka shakiga kaysaska jadeecada ee xogta wasaaradda caafimaadka ay haysa ay tahay 1050 case oo laga shakiyey inay qabaan ama ay saameysay xanuunka jadeecada ee wasaaraddu heshay guud ahaan dalka. Bukaanada aynu tilmaanay ee xaaladaha jadeecada, 84% xaaladahaasi waxay ka dhaceen magaalada Burco oo aynu maanta joogno. Ilaa iminka wasaaraddu caafimaadku baaritaanadii shaybaadhka ee ay samaysay waxay ku xaqiijisay oo ay maanta idinla wadaagaysaa jiritaanka xanuunka jadeecada ee ka jira waddanka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaana 84% in xaaladahaasi ay ka jiraan magaalada Burco. Waxaan doonaynaa fariimaha kookooban aan iyadana la wadaagno khataraha iyo faafitaanka xanuunada jadeecada. Xanuunkani wuxuu sababi karaa xaalado cawaaqib xumo oo ka dhalata marka uu ku dhaco ilmaha ama qofka, oo ay ka mid yihiin inuu noqdo respiratory infection, gaar ahaan xanuunka loo yaqaano oof-wareenka, mararka qaar sababo indho la'aan, dhimasho, mararka qaar uu sababo awood darro iyo daciifnimo ay caruurtu qaadan kari waayaan cuntooyinkii iyo nafaqadii ay isticmaali lahaayeen. Gaar ahaan dadka uu saameynta ku leeyahay waxa weeyaan caruurta yaryar, dadka daciifka ee la nool xanuunada raaga iyo dadka caruurta aan qaadan tallaalka oo aan hore u qaadan tallaalada. Xanuunkani waa mid aada ugu faafi kara dhammaan bulshada dhexdeeda oo laysugu gudbin karo si yaroo fudud. Siyaabaha uu ku gudbo waxaa ka mid ah neefsashada, haddii qof qaba xanuunka uu ku qufaco ilmo kale oo dropletskiisu ay gaadhaan, waana xanuunada loo yaqaano contagious diseaseska ee taabashada mararka qaar uu ku gudbo. Sidoo kale waxa uu ku gudbi karaa taabashada meelaha uu jeermisku, tusaale ahaan cusbitaalada iyo goobaha inta aan xanuunku markaa dhiman ama jeermisku aanu dhiman haddii qofku uu taabto. Fariinta wacyigelinta aan la wadaagina bulshada waxaa weeye: waalid, haddii aad ku aragtid ilmahaaga calaamadaha ay ka mid yihiin xumad, qufac, indhaha casaaday iyo balqan iyo duuf iyo mararka qaar finan ka soo baxa jirkiisa oo fururuca, fadlan sida ugu dhaqsaha badan gaadhsii cusbitaalka kuugu dhow iyo goobta caafimaad. Fadlan haddii ilmahaaga uu leeyahay calaamadahaas, ha ku hayn ilmahaaga guriga, ha u dirin iskuulka iyo madrasadda, gaadhsii goobta caafimaadka. Haddii caruur kale aada haysatid oo aan lahayn calaamadaha oo mid ka mid leeyahay calaamadda aad ka hesho, fadlan ilmaha xanuunsanaya ka ilaali inuu u dhowaado caruurta inta kale si aanu u saamayn oo aanay xanuunkaa u qaadin. Haddii aad haysatid caruur aan hore u tallaalayn, fadlan waalid gee goobaha tallaalka. Tiimamka tallaalku markay kusoo maraana ka qaado tallaalka si dhow, una ogolo ilmahaaga in lagu tallaalo si looga badbaadiyo. Ilahay baa wax badbaadiyey xanuunka jadeecada. Haddii waalid ilmahaagu u baahdo in lagu daryeelo cisbitaalka, waxaa jira qaybo lagugu talagalay oo lagu diyaariyey. Geeya cisbitaalada dowliga ah.
Gaar ahaan cisbitaalada gobolada iyo degmooyinka, kuwa dawliga, haddii Ilaha yidhahdo. Fariinta shaqaalaha caafimaadkaan la wadaagayna iyaduna waxay tahay, ka wasaarad ahaan waxaan farayaa dhammaan isuduwayaasha gobolada iyo shaqaalaweynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka inay ka wacyigeliyaan khatarta xanuunka jadeecada guud ahaan bulshada, ka wacyigeliya faafitaankiisa iyo sida looga hortegi karo, una sharaxaan oo sharaxaad dheeraada oo waafaqsan caafimaadka ay siiyaan bulshada. Waxaan ogeysiinayaa inay u diyaargaroobaan meel kastay joogaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadku maareynta daaweynta bukaanada ee xanuunku soo rito. Waxaan farayaa in la dardargeliyo helitaanka iyo bixitaanka adeegyada tallaalada ee goobaha tallaalada laga bixiyo. Sidoo kale waxaan faraynaa guud ahaan agaasimayaasha cusbitaalada iyo shaqaalaweynaha cusbitaalada inay si taxadir leh oo protocolkii loogu talagalay ay u maraan dariiqa maareynta iyo xakameynta jadeecada. Fariintayda dhakhaatiirta gaarka loo leeyahay iyo bahda caafimaadka ee adeegyada gaarka ee privateka, waxaan ka codsanaynaa dhammaan goobaha caafimaadka gaarka loo leeyahay, gaar ahaan klinigyada ay bukaanada OPD-yadu dhakhaatiirtu fadhiistaan ee bukaanada lagu eego iyo cusbitaaladaba, inay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada ee xanuunka jadeecada, inay soo gudbiyaan bukaanada ay haleeshay xanuunka jadeecadu iyo xaaladaha kale ee aanay ku maareyn karin goobahooda ee u baahan in gacan laga geysto, inay u diyaar garoobaan la tacaalidda xanuunadan oo ay hore u refer gareeyaan bukaanadu inta aanay cawaaqib xumo ka dhalan. Isku xidhnaansha in kor loo qaado isku xidhnaanta iyo wada shaqeynta guud ahaan ee wasaaradda iyo xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay, ka qayb qaadashada dardargelinta tallaalka, inay wacyigelin badan ka geystaan, inay bulshada iyo hooyooyinka soo booqanaya waalidiinta u sheegaan muhiimadda tallaalka iyo waxtarkiisa. Hay-adaha dowladda ee aan fariin iyagana gaarsiinayna waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada. Waxaanu wasaaradda waxbarashada ka codsanaynaa inay si dhow la socdaan xaaladan, macalimiintana ay kaga warhayaan in ilmaha haddii xumad ay ku arkaan la fasixi karo, goobaha waxbarashadana laga fasixi karo, si loo badbaadiyo caruurta bedqabta. Sidoo kale waxaan si dhow ugala shaqeyn doonaa oo heer wasiira, kulley wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku uu fariinta gaarsiin doonaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada, sidii looga tashan lahaa haddii xaaladani sii korodho saameynta ay ku keenayso iskuullada. Sababtuna ay tahay maadaama arday xumad xanuunkan jadeecada qaba haddii uu yimaado goobtii waxbarashada, mararka qaar waxaa jira window period oo calaamaduhu aanay soo bixin oo laakiin xanuunku faafi karo. Si taa saameynteeda loo yareeyo, in haddii una saameyn ama sareynin caruurtii kale ee goobaha waxbarashada joogtay. Sidoo kale waxaanu fariintaa mid lamid la wadaagaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta inay qeyb ka noqdaan wacyigelinta guud ahaan xanuunkan meel goobaha masaajidada iyo madaarista, iyo culimaduna ay qeyb ka qaataan, iyo inay gaadhsiiyaan bulshada sidii tallaalka loo qaadan lahaa ay qeyb uga noqon lahaayeen. Waxaan kaloo iyadana ka mid a fariimaha hay-adaha dowladda aan la wadaagi doono dhammaan dowladaha hoose ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadaha iyo degmooyinkaba, inay ka qeyb qaataan wacyigelinta bulshada iyo kor u qaadista nadaafadda bulshada magaalooyinka, gaar ahaan la dagaalanka meelaha kaneecadu ay ka dhalato iyo meelaha biyo fadhiisinka. Waxaad ogtihiin in managementka marka waste-iga laga hadlaya gacanta inoogu hayaan dowladaha hoose. Waxaan rajeynaya inay nagala shaqeeyaan maadaama xilli roobaadna la galay, xaaladahan cusubina ay jiraan. Waxaan kaloo wasaaradda deegaanka, dhirta iyo daaqa iyadana, maxaa la idhahdaay, la wadaagaynaa inay dhugtaan xiliyadan dhirta ku cusub wadanka ay ka mid yihiin garanwaaga iyo saameynta ay ku leedahay xaalad dilaacan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.